Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan baran doonaa cashir ku saabsan questions in a simple present tense. Sidaa hore u daawata cashiradeena hore u daawata, haddii aad la socotay, waxaan soo barnay waxaa lahaa simple present tense. Waxaan soo suubinay ayadoo affirmative hadal caadi sentences aan soo dhisnay. Waxaa kaloo aan soo barnay ayadoo diidme, simple present tense oo negative oo diidme ah ayaan kala soo barnay. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan baran doonaa iyadoo macnaha waxaa la yiraahdaa iyadoo su'aal ah. Fadlan haddii aan intaan cashirka aan u guda gelin kahor, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan video like noo saar, subscribe garayso channelka si aad u hesho cashiro kale oo aad u muhiima, gambaleelkana furo si mar walbo aad u ahaatid daawadaha ugu horeeya ee hela cashirada aan soo dhigno. Aad umahadsantahay. Ay kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waxaan baran doonaa waxa la simple present tense iyadoo question. Horta maxaa dhahay simple present tense? In a summary, waxaa waaye waxay qeexdaa something that usually happen, wax mar walba dhaca, and wax oo mar walba dhaca. That is macnaha like we go to school always, schoolkan aadnaa. We always la macnaha we used to, we always go to maxaa la yidhaha mosque, masjidka aadnaa. That is something that usually happen, mar walba dhaca. Sometime waxaa isticmaalnaa ayadoo factors, xaqiiqooyin. Waan soo aragnay, sentence ayaan soo dhisnay. Mararka qaar simple present tense waxaa loo sheegaa wax true ah, mar walba jiristiisa macnaha aan lagu murmeynin. So that's also simple present tense. Maanta waxaan baran doonaa cashir aad u muhiima, taasoo u ah gabagabada simple present tense. Markii aan rabno inaan question form aan rabno inaan dhisno, question ahaan u dhisno, qaabkee baan isticmaalaynaa? Goormaan isticmaalaynaa? Let's look at it. Waxaan dhahnay to make the question in English waxaan isticmaalaa, we use do iyo does. Haddii aan rabno inaan question aan ka dhigno simple present tense, waxaan isticmaalaynaa do iyo does. Goormaan isticmaalaynaa? Halkana ku isticmaalaynaa? It's a normally, sida caadiga, put the beginning of the questions and questionka ayaa lasoo hordhigaa, kooda ayaa lagu furaa, macnaha do iyo doeska. And aan fiirino tusaalahan. Waxaan dhahnay "You speak English." This is an affirmative question waaye. Affirmative hadal iska caadi waan question ahayn, diidmana ahayn, su'aal hadal iska caadiya. Waxaan rabnaa inaan u bedelno question. Waxaan leenahay "Do you speak English?" Miyaad ku hadashaa English? That's a question. So marka waxaa ka bilaabatay the beginning, wuxuu ku bilowday do ayuu bilowday, ayaa ayuu ka bilowday. Waxaan dhahnay you will see, waxaad arki doontaa, that we add, waxaan ku daraynaa, do ayaan ku darnay at the beginning of affirmative, bilowga affirmativeka. Meesha hadda you-da ka bilaabanaysa bilowgeeda waxaan ka bilaabaynaa do ayaan ka bilaabaynaa. To make the sentence, to make saan u dhigin in the affirmative question, to make saan u dhigin a question, saan u dhigin su'aal aan u dhigin, we use, waxaan isticmaalnaa do ayaan isticmaalnaa. That's one. When the subject, markuu ficilka uu yahay I, you, we, they, kan hadduu uu ficilka uu ka bilowday intaanaan soo sheegnay, waxaan ka bilaabaynaa do ayaan ka bilaabaynaa in the question formka. Tusaalahan kale aan fiirina ayadana affirmativeka. He speaks, wuxuu ka hadlaa French ayuu ku hadlaa, French ayuu ku hadlaa. Question markaan ka dhigayn waxaan dhahnay waxaan ka hormarinaynaa does ayaan ka hormarinaynaa this scenario. Marka does he speak French? Miyuu ka hadlaa French? Miyuu ka hadlaa? Because of meeshan waxa waaye he speaks French, wuxuu ka hadlaa French. Su'aal markaan ka dhigayna dhihina waxa waaye does he speak French? Miyuu ka hadlaa French? When the subject, markaan fiirino, when the subject ficilkii uu yahay he or she or it uu yahay, intaan haddii ay tahay, we add, waxaan ku daraynaa does ayaan ku daraynaa at the beginning, bilowya, to make the affirmative, oraahdii caadi aan u dhigno sentenceskan question aan u dhigno. So ma ahno "He speaks French", ma ahno intan ayadoo ahaa waxaan ka hormarinaynaa does ayaan ka hormarinaynaa. Waxaan kala aan jaraynaa s-tan ayaan ka jaraynaa. Waa arki doonaa waxa uu jarayno. Does he speak French? So marka always in the affirmative sentences ayaa waxaa ka hormarinaysaa does ay ka hormarinaysaa marka ay yihiin he or she or it, markay ka bilaabanaysa affirmativeka. Aan fiirino. Note that, ogow that the letter s-tan at the end of the verbka in the affirmative sentenceska, this the speaks, s ma ku dambeyso meesha u dambeyso in the sentence, because it is the third person, waa Waa third person uu ka bilaabana. Third person waxaa soo dhan waa he iyo she iyo it, waa third person. Haddii ay ka bilaabanayso an verbka, waxaan raacsiinaynay s ayaan raacsiinaynay marka simple present tense. But the question form markay ka bilaabanayso, s taas ayaan ka siibeynaa, waa ka jarayna, waa ka bixinaynaa, disappear. Marka waxaa bilaabanaysaa "Does he speak French?" Ayay noqonaysaa. Marka ina word form aan fiirina, marka ina word orders, qaabkii aan word ahaan u diyaarinay. A question with a do iyo does. Goorma isticmaalaa do iyo does? Waxaan dhahnay do iyo doeskan, do waxaan isticmaalnaa I markuu yahay, you markuu yahay, they, we markuu yahay, they. Intaa markay ka bilaabanaysaa jumlada ama ficilka uu yahay, ficil subiyaha uu yahay, intaan waxaan ka horumarinaynaa do. It's very simple. Waxaan leenahay, "Do I have," miyaan leeyahay, "a new bike?" Miyaan leeyahay baaskiil cusub? Do you need, miyaad u baahan tahay, new bike? Miyaad u baahan tahay baaskiil cusub? Intaanoo dhan arkeen waxaa waaye waa do ayaa isticmaalayaan. Does waxaa isticmaasho intaan ayaa isticmaasho. Does he want, miyuu u baahan yahay, new bike? Miyuu u baahan yahay baaskiil cusub? Does she want, meeshan s-ta waa ku joojinaynaa, remember, markay tahay sentence. So intaas la fiirino example kan kale waxaa waa, "Do you need a dictionary?" Miyaa u baahan tahay dictionary? Does Mary, Mary waxaan dhahay mugta waa qof dumar, magaceedu waa iyada. So iyada maxaa waa? She u tahay inta she ama iyada ma ahata qof magaciisa hala isticmaalo within the third person. Waxaan isticmaalaynaa does ayaan isticmaalaynaa. Do we have a meeting? Miyaa heesanaa, miyaan leenahay meeting now, today, now, hadda? Does it rain? Miyay roob miyuu da'aa a lot of winter? Roob badan miyaa da'a macnaha winterka? All of them were simple present tense. Do they want, miyay u baahan yihiin, to go, inay aadaan, to the party, xafladda? So does he like, miyuu jecel yahay, pizza? So marka intuu awal og muxuu ahaa? He likes, wuxuu jecelaa pizza. Waxaan leenahay, "Does he like pizza?" So marka intaan ayaan cashirka macnaha ugu muhiimsanaa in shortkan. Marka waxaa lahay short sentence with the do iyo doeskan in the question that use, isticmaasho do iyo does isticmaalaan. It is possible, waa macquul, to give, inaad siiso, a short answer, answer yar ama jawaab gaaban, to direct a question, direct questions as follows, sida su-aasha lagu weydiiyo kale ama maaragtay qaabilsan. Hadda su-aasha waxay tahay, "Do you like a chocolate?" Miyaad jeceshahay chocolate-ka? Waxaa leedahay in a short sentence, affirmative markay tahay aa leedahay ha, waa jeclahay. Waxaa leedahay, "Yes, I do," waa jeclahay. Because I do maxaa isticmaal? Do maxaa does ma isticmaalin. Some the subject aa ka bilaabanayna waxaa waaye waa I. Markii negative tan waxaa leedahay, "No, I don't," ma jecli. Do I need, miyaa u baahan, a pencil, qalin beere? Yes, ha, you do, waa u baahan tahay. Do I need a pencil? Miyaa u baahanahay qalin qor? Yes, ha, you do, waa u baahan tahay. Or did markay tahay, "No, I don't," you don't, uma baahnid. Marka insha Allah dulahi raad intaan waxa waaye waa for your own free timekaada fi ku cesho. Then I think it's clear, waa maarata aada u kala sharxaan filaa. Haddii aad fadlan aad su-aal qabtid ama any suggestion ama cashirka qaabkan u wadno aad su-aal ka qabtid, waa the forum is open to us, waa inoo furan yahay. Qof walba fikradkiisa iyo waxaa waa soo dhaweynaynaa. Fadlan qaybta hoose ee channelka ama commentiga noogu reeb wixii talo iyo tusaaleena ama su-aal aad qabtay casharada aan soo barno ka hor. Haddii aad hore casharada hore si hore aadan u baran, fadlan casharada hore dib u daawo insha Allah se u fahantid waxay tahay simple present tense iyo waxay maaragta goorta la isticmaalo. I think today now it's the end of our lesson. Cashirka dhammaadkiisa ayaan soo jeernay. Aada u mahadsantihin insha Allah waqtigaan maaragta aad dhegeysanayseen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro channelka, furana gambaleelka si ay u hesha cashiro kale oo cusub oo mar walba aan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.